Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, arrintaas caawa anigu TV-ga ma daawan, laakiin telefoon baa la iigu soo sheegay in war noocaasi uu TV-ga Horn Cable ka baxay. Runtiina waa wax la yaab leh, sida dad badan oo kaleba ay la yaab ugu noqotay bay annagana noogu noqotay. Aad bay u fiicnaan lahayd in la ogaado dadka ay sheegayaan inamada warka soo tabiyey kuway yihiin, darajadooda, meeshay ka yimaadeen. Waa wax runtii lagu qoslo in kombaniga cid ka mida ay la socotay diyaaradaha. Wax ka jiraa ma jirin, sal iyo raatoona male. Waxse ku filan oo dadka ka qabtiri karaya in la yidhaahdo soo bandhiga kuway ahaayeen. Ilaa iyo maalintii aan waddanka imid, hadda 5 sano iyo bar baan joogaa iminka Hargeysa. Dalka Somaliland shantaa sano iyo barkaad 11 cashaan ka maqnaa, dibadda kaga maqnaa. Wax iga qarsooni ma jiraan oo hadda siyaasad shaqadeedu ma aha, laakiin shaqadeedu waxay tahay dadka dalkan leh ee u dhashay ee reer Somaliland, qofkuu doona ha ahaado, ama qof xil haya ama qof aan xil hayn ama qof shacaba ama kuu doona ha noqdo, waa waajib ummadda saaran oo qof kastoo waxgal ah ay tahay inuu tuurta u rito in sharafta iyo wada noolaanshaha iyo amniga dalku inuu yahay midka barwaaqada iyo horumarka iyo dignity-ga ummadda iyo sharafteeda ay ku dhisan tahay oo kor u qaada. Haddii taasi dhaawac gaadhana, waxaasoo dhan la waayay. Aniguna waxaan ahay dadka lagu tiriyo in ay had iyo goor number one ka yihiin in ay u adeegaan sida bulshadani u wada noolaan lahayd oo ay u hagaagi lahayd oo wax u qabsan lahayd. Tan baa timid dalka iyo kombaniga. Kombanigu waa kombani muwaadina. Kombanigan cid walba oo istiraahda ceebe iyo cid ujeedo gaara leh iyo cid ku tuumaysa cidays hayaan markaasba, waxaan rabaa inaan dareensiiyo: war qofka muwaadinka ahi qofna marti ugama aha dalkan. Mid wax caaya iyo mid aan waxayna, dadku ummadani dalkan baa Ilaahay siiyo ay leeyihiin, ee qofowna afka ha iska xumaynin. Qodobka labaad waa laa shukra cala waajib. Waxaa dalka kombanigu ku celiyey, hadday shaqo bixin tahay, hadday cashuur tahay, hadday dib u dhis tahay, hadday tahay hogaanqaadka in sector-ka shidaalku uu noqdo mid adduunyada lala jaan qaada, wuxuuba waa laa shukra cala waajib. Aad baanu ugu faraxsannahay in aanu mujtamaca iyo dowladdaba kala shaqeyno inaan.